Ninka la daba jiidaya ee laga hadlay ee la yidhahdo Maxamuud Xaashi baa mashruuca gacan bidixeeyey. Marka aynu eegno caqli iyo cilmiyan labadaba aynu eegno, meeluu ka soo galaanu ma garanayo, mana jirto. Bulshada inta caqliga iyo cilmiga le aanu sheegaynaa, war arrintaasi waa arrin in dad caqliyad gaaban ay ka shaqaynayaan sumcadda Maxamuud Xaashi ee xisbiga kaa la doonayo iminka lagu farafareeyo. Marka hore waan salaamaya saxaafadda. Galabta halkan waxaan u taaganaan soo ki yeedhnay, bal waxaan doonaynaa inaan arrin yar oo beryaha la wadwaday oo la weeraaminayay oo inaga hadhi waayey ayaan doonaynaa in kelmadii laba ka idhaahdo. Arrinkaasi waa arrinkan mashruucan la jiidayo una Xunba Weyne laga sheekeeyo. Marka hore horta waxaynu ognahay Somaliland dowlad baa ka jirta. Mashaariicda ay bixiyaan hay'adaha ama deeq bixiyayaashu de waxay leeyihiin line minister bay leeyihiin ama wadday leeyihiin oo mid walba dariiq buu ka soo gala dowladda, iskama soo galo cid kale kagama soo dhaco, qof waliba in lama boodo. Mashruucaa la wadwaday ee la weedhaaminayay muddada dheer, horta dadka cilmiga iyo caqliga le kama hadlaan. Sababtay uga hadli waayeen baa idiin sheegayaa. Dee wixii bay ogyihiin ay garanayaan. In yar oo loo qaybiyey oo group loogu qaybiyey oo cid gaara loola jeedo ayuunbaa horta ka hadashaa oon xogteeda haynin. Mashruucaasi mashruuc biyood buu ahaa oo ay deeqbixiyayaasha Imaaraadku ay nagu caawinayeen. Laynka biyaha wasaaradda biyaha ama hay'adda biyaha ama wakaaladda biyaha ayuu ka soo galay dowladda. Madaxweynihii hore ee dalka, Ilaah u naxariistay, Maxamed Siilaanyo ayaa guddi u saaray, guddi heer qaran u saaray oo wasiire leh oo barasaaba leh oo maareeyaal leh oo dhowr iyo toban xubnood ka kooban. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Biixi Yuunus baa ka mid ahaa, Sacad Cali Sharaa ka mid ahaa, ninkii barasaab ku-xigeenka ahaan jiray ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa, Rashid la odhan jiray, Cabdiraxmaan Soolteelkaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Shukri Baandaro, Ilaa u naxariistee Dr. Cabdi Wadaher baa ka mid ahaa. Waagaas madaxtooyada waxaa ka wasiirahaa ninkaa gaaban ee guddoomiyaha Waddani ah, Xirsi ayaa ahaa wasiirka madaxtooyada. Guddigaa ayaa loo diray mashruuca inay soo maaragtay soo iba furaan oy ka shaqeeyaan daraasadihiisa iyo hawlihiisa iyo nadaamintiisa. Si wax noqdeenba mashruucaasi wuu istaagay oo meel dhex isu taagay. Ninka la daba jiidaya ee laga hadlay ee la yidhahdo Maxamuud Xaashi baa mashruuca gacan bidixeeyey. Marka aynu eegno caqli iyo cilmiyan labadaba aynu eegno, meeluu ka soo galaanu ma garanayo, mana jirto. Wasiirka duulista hawadu ahaa, wasiirka biyaha muu ahayn, ka madaxtooyada muu ahayn, maareeyaha biyaha muu ahayn, guddigii loo maaragtay loo saaray kumuu jirin. Meel allaale iyo meel lagaga soo daro ama uu kaga jiro anu ma garanayo. Halkaa waxaa joogay madaxtooyada, haddii la yidhi mashruuca madaxtooyadu laho yaa maamulaysay, Xirsi baa joogay, guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa joogay madaxtooyada, isagaa la weydiinaya arrintan. Mar haddii laga noqonaysa si cilmiyana in looga hadlo, halkii uu soo maray laga daba tago, ciddii faraxumaysay, ciddii duudayba mashruuca in laga daba tago way noqonaysaa, khasab bay noqonaysaa. Haddee beentu haddii lagu celceliyo dadka wax magaratay run bay u qaataan. Arrintaa waxaanu leenahay cidda energy oo ku bixinaysaa Maxamuud Xaashi maanta waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Kaah weeyi, wasiirna maaha, nin suuqa joogana maaha, waa nin madaxweyne u tartamaya weeyaan. Annaguna mas-uuliyiintii maaha. Nuuraddiin waan garanayaayoo qoladii ururada berigii dhawata aan ku jiray urur buu waday. Processkii kale oo dhan markii rag la dhameeyena la dhameeyey, lacagtiina laga bixiyey, Cabdillahi Abukar ka shubeen, wuxuu wajihi kari waayey inuu lixda gobol tago oo uu wejigiisa bulshada siiyo oo yidhaahdo kunkunkii cod walaali siiya. Ale rag kaleba way jireenoo soo bixi waayey, wuu iska soo noqon lahaaye. Horta inuu maalintaa u badheedho taasaa ugu dhoweyd inuu soo baxo bulshada uu iska iibiyo. Wuu kalsoonidaa horta wuu waayey. Inaan u jawaabo maanta ma ahayne, laakiin waxa weeyaan way khasbaysaa in loo jawaabo oo weliba si joogtaa isaga qudhiisa la farfaro laga daba tago. Waxaan leeyahay laguma qaan gaadho oo laguma soo baxo oo caan laguma noqdo inaad madaxda xagxagato. Madaxda waa lagu daydaa, waa la daba socdaa.
Waxa weeyaan tallaabadu ka gudbay siduu uga gudbay baa la yahdaa, laakiin inaad canjarafayso, golqaniin noqoto, daba taagnaata ma aha wax lagu gudbo maaha. Waxaan leeyahay arrintaa marba la bacriminayo ee gacanku rimiskaa ee marba la soo riixayo, oonu ognahay cidda iminka dhaqdhaqaajinaysa oo xukuumadda iyo Waddani ay dhaqdhaqaajinayaan, ka jawaabaan leenahay idinku. Xirsow, guddoomiye, wasiirkii madaxtooyadaad ahayd, wasiirkii ugu awoodda weynaabaad ahayd, adaa gacanta ku hayda madaxtooyada. Haddii mashruuc madaxtooyada hoos tegey, waxba annagayna mayraa noo soo dirin oo habeenkii ha u soo qaybin. Intaad in yar soo qorto intaa ku saydhiya social media oo dhan waynu wada joognaa, adaa ka jawaabi. Maxamuud Xaashi haddii uu gacan bidixeeyey ama mashruucan shaqo ku leeyahay, wuu fashilmay muu yidhahdeen. Markii uu madaxtooyada yimi uu arkay waxan inay tahay wax failure oo ka horreeyey, wuu sheegay. War ma arrin aad ku jirtaad odhan lahayd wuu fashilmay? Arrin aad ku jirto ood wax ka og tahay maad tidhaahdeen wuu fashilmay? Maxamuud wuxuu ihi mashruucan waa sheegay. Waan sheegaya, waxaanu leenahay un bulshada inta caqliga iyo cilmiga le aan u sheegaynaa, war arrintaasi waa arrin in dad caqliyad gaaban ay ka shaqaynayaan sumcadda Maxamuud Xaashiye xisbiga kaa la doonayo iminka lagu farafareeyo, lagumana farafarayn karo. Reeraana dooni waan arkayaa inta dhaqdhaqaajinaysa wadaa reeray ka soo wada jeedaan, beel bay ka soo wada jeedaan, haba u badnaadaan reerkayaga. Ragga mashruuca markaa hogaaminaya guddiga haddii Habar Walbay ahaayeen, dee ha ka jawaabaan. Ina Biixi Yoonis ha loo yeedho, Sacad ha loo yeedho, ha la weydiiyo. Deegaanku deegaan Habar Walbuu haddee sababtuu u fuli waayey aanu isweydiino da annagu. Nin aan deegaan, nin aan meeshaba joogin, aan kuba shaqo lahayn, abtow maxaanu ugu xoqanaynaa? Maxaanu ugu dhegsanahay? Ibraahim Siyaad waa kan maariyi buu ahaa, ha la weydiiyo. Habar Awal ha is weydiisa iyadu. War waxaan eed inoo noqonayn yaana yaynaan eed ka dhigine. Ninkaasi waa musharax madaxweyne, bulshadiisana waxbuu weydiistay, halkanaa ka eegaysana uu ka dhaqaaqay. Maanta nin idiin jawaabayo oo jiridan iyo ciyaalkan yarare Facebooka iyo waxaan haleelaya maaha. Way u joogaan qaar u jawaabaya, annagaa garbihiisiya, qaar naga soo hooseeyaa jooga. Nin walba nin baanu leenahay, waynu ismudano, waynu wada hadli. Wax aanan lahayn oo Maxamuud Xaashi aan lahayn oo aan hogaamiyayu lahaynna abtinama qabanayaan. Arrintaa waxaan leeyahay, haddii laga hadhi waayo, aqoon-yahanka dalka, dadka daraasadaha sameeya, dadkii wax kala socday ayaanu yaa la invite garayn doonaa, la odhan doonaa public meeting hala qabto, ha loo yeedho raggii guddiga haddii alle wax qarsoon may ahayne oo guddi dawladdu ay magacoodo, madaxweyne direetida lagu magacaabay oo ceremony loo qabto, halka xaflad loogu qabto, loo furayo, hawsha la yidhi wada bay ahaayne. Maxamedna kuma jirine, dee kuwii ha loo yeedho, ha la yidhahdo ka warbixiya dee ruuxaasi haluu ka soo bilaabmay, adaa laguu diray, haluu ku dhammaaday, ka sheekay ha la yidhahdo. Dee nin aan meeshaba joogin, maqaaxida aan habeenkii fadhiisto, hadduu shaaheedu xumaado, ma Cabdiqaala baa xumeeyey? Mabaan joogin badda meesha. Maxamed Xashi baa lagu haystaa adeer. Bal waxaan lagu haystaa caqliyadiina idinku qudhiin warbaahinay, dadkan aa wax ka duubaysaan su'aalaha weydiiyadii. War ninkanaa ku takhlantihiin, alle mabuu joogin meeshe. Horta isaga waxbuu ka soo galay, leynkaba ka soo galay, waxbuu ka soo galay. Alle waxaan ma ahayn bariis la boobayey, mashruuc buu ahaa, process leh, istaraatijiyad leh, qorshe leh, meel ku jahaysan, ciduu wado, document leh. Halkeebuu ka soo geliy ka qabanay Maxamuud? Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Kelmadda aan horuri haddaanay ahayn dee oo aydaan lahayn dee markaan waxaa tiraa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Siilaanyo iyo waddanka haysta dhaha dee saa u yaro ballaariya dee hadda doonaysaan dee. Eeg dee, meel kale oo anigu laga soo ka soo gelin xagga balxa ka soo gelisaan. Eeg, caqligu markaa hayna shaqeeya baan leeyahayoo qoladiina warbaahinta kudhina waxaan leeyahay dadkanaa wareysanaysaan ee iyaguna fiyuga un doonaya in la daawado. Ina kaasaa idiin sheegaya iminka aanan haddeer ka hadlayay, waa dadkan jecel in warkooda la qaadqaado. Guruubada markuu hadlo ayuu u soo diraa kilibkiisa. Kii hebel baan maanta ku tukaday, bal eega, walaal hebelow isoo share garee buu yidhahdaa, walaal hebelow isoo share garee, hebel kaloo walaal isoo share garee. War caynkaa laguma soo baxo. Inaad wax micina leh oo caqliyad ah dadka ka iibiso, eegdee, ayaa lagu soo shaacbaxaa. Hebelow isoo share garee, maanta waxaan idhi ma arkaysi kelmada ninkaa tartamaye. Haddaad doonaysana haddaan kuu geyno adiga xildhibaan xadal haye, aanu xisbiga kaa soo sharaxno hadda eegde. Haddii kalena adeer laymankaaga qabso oo ninka aad jeceshahay aad gaadhiga la saaran tahay weydii isaga guddoomiye maxaa la markaa madaxtooyada ahay. Asalaamu calaykum.
Way haddii hal su'aalo ku weydiiyo, ninka Nuurudiin ee aad eedaysay adiga kumuu eedayn, Maxamuud Xaashu eedeeyey. Aduu afkaad ugu jawaabaysa?
Waxaan ugu jawaabaya afka xisbiga. Guddoomiyuhu waa guddoomiyahaygii, waa guddoomiye xisbigayga, maaha qof caadi adeer. Xisbi dhan oo qaran buu guddoomiye u yahay, aniguna waxaan ku jiraa institution ku jiraa. Waan u jawaabaya haa.
Haye, wax kale dee waxaan ugu jawaabay xisbiga uma jawaabayaan kuri guddoomiyahayguba eedeeyey oo eed aan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.